Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya!
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo ku sugan degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa halkaasi ka wada dhiirigelin iyo kormeer uu ugu kuurgalaya geesiyadii casharka adag u dhigay kooxda cadowga ah ee Khawaarijta. Intii uu joogay degmada, taliyaha ayaa booqday fadhiyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, isaga oo isxog waraysi iyo dhiirigelin kula yeesha cutubyo ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Jenaraal Sahal ayaa si gaar ah ugu ammaanay colalka kala duwan ee ciidanka sida geesinimada leh ay kaga hortageen shirqoollada iyo weeraradii cadowga, isaga oo tilmaamay in dhiiranaanta iyo halganka askarta Soomaaliyeed uu horseeday in jab xooggan markaasi la gaarsiiyo kooxda Khawaarijta. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa ballan qaaday in dhammaan geesiyada ka hortagay khataraha cadowga qaranka ay ka heli doonaan darajooyinkooda, abaalmarin iyo sidaas oo kale mudnaanta ay xaqa u leeyihiin, taas oo dhiirigelin dheeraad ah u noqon doonto halganka socda ee lagu ciribtiraya kooxda Khawaarijta ah.
Waxaa la idinka rabaa wacdarihi aad dhigteen ku ka badan inaad sii dhigtaan, waayo cadowgu inoo joogaa. Shalay saaad ula wada dagaasheen kulligiinba, intii in ka badan baa la rabaa inaad samaysaan.
Dhanka kale, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa geesiyada ciidanka xoogga dalka u jeediya kelmado la xiriira dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaa intaa ii dheer oon rabaa inaan idiin sheego, ciidamadaas kalena waan kala hadlay, idinkana da'bigaana ma lihidin, dhaqankaana ma lihidin. Waxaan ku arkay social mediaha qof la wado oo meyd oo meel yaalloo la gubay inaad aragteen baan u malaynaya. Waxaasi wax qiimo badan ma aha. Innaga waxaa la inoo diray khawaarijtu markay nooshahay inaan nolosha dhaafinno, markay nooshahay inaan dillo, soo maa? Laakiin la inooma dirin qof dhintay in la jiijiido ama in meydkiisa la gubo, soo ma? Kolley waa qof shacabaa laygu yidhi qofka gubayey, laakiin wax qiimo badan ma aha waxaas, wax sharafana ma aha. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhowro waxyaalaha akhlaaqiyaadka iyo ciidanimadka iyo bini aadanimadka intaba aan ku wanaagsanayn, oo loo sheego ciidamada iyo dadka dhan kulli, waayo qof dhintay wuu dhintay, soo ma? Waa in la duugo. Marka waxaan rabnaa hadduu alla yidhaaho in mar walba dagaalka aad gelaysaan uu noqdo dagaal ku salaysan shuruucda dagaalka, cadowga aan loo nixin, la baabi'iyo, la dilo, waajibkiisa aad marisid qof walba.
Degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, waxaa ka dhacay dagaal culus oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Khawaarijta ah. Dagaalkii ugu dambeeyey waxay ku waayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Sakariya Qaasim Bagax, degmada Ceeldheer ee dhacda bariga Galgaduud, bartamaha Soomaaliya.